Codkaas haddaad iga qaadda, maadaa geeyaha hadde? Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ooyo, aabbow dalkii hooyo soo noqo inaa dhaha ma rabtaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka fiican yahay. Muwaadin muwaadin dhalo waaye. Ma ahayn nin ku musuq maasuqa hooyooyinka, ilmaha birmageetada. Ma hadda ay geynaysa? Ma haddaa Farmaajo inaan ku ooya rabtaa? Codka dhigi ma idin bilaasha iiga duube. Ma Farmaajo iigu gey kartaa? Ma Farmaajo u geeyey? Ma ooyinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku soo celisay?
Laandheere laandheere dhalay waa gabadh beesha Habargadiira oo magaalada Muqdisho dhexdeeda joogto, oo iyadoo cadhaysan warbaahinta waraysi ay siisay bannaanka keentay iyo haweenkii la socdayba Farmaajo, Farmaajo. Waad u jeedaan markaan soo qaata arrintan oo kale, waxaad dhahaysaan adigu Farmaajoa taageerta. Anigu Farmaajo ma taageeree, shacabkaan taageera. Anigu waxaan taageeraa aragtida shacabka, waxaan taageeraa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaan taageeraa bulshada Soomaaliyeed. Cidda ay taageeraan ayaan anigu taageeraa. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aad iyo aad maalmihii ugu dambeeyey ay isku soo taraysaa inay bannaanka la soo istaagaan: Farmaajo wadani buu ahaa, war ninkana dhaafiya, war ninkan. Haddaba maxaa lagaga cabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Afar qodob oo bulshada Soomaaliyeed maanta ay dhibano u yihiin, oo madaxweynuhu isagu gacantiisa iyo afkiisa kula imaaday, oo lala ildaran yahay, oo dalkeena dhibaato kusii wada ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa oo tusaale u ah. Farmaajo waxay ku jeclaayeenna iyadana waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey laba u kala jabay, iyadoo guddoonku ay doonayaan inay baarlamaanka ka soo horjeeda ay ku qanciyaan hanaanka ay diidan yihiin ee siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe ma seexanin dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, waxa uuna ku howlanaa sidii uu uga hortegi lahaa qodobada ay baarlamaankan wataan ee mooshinka ay doonayaan inay kaga keenaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inay kala furfuraan bay isku dayeen guddoonka labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Ismariwaaga baarlamaanka dhexdiisa ka taagan waynu dul istaagaynaa, waan iftiiminaynaa waxa laysku hayo. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne shacabka magaalada Muqdisho dhibaata horta haysata oo ay kaga duwan yihiin maamulada ama maamul goboleedyada. Dhibaato aan shacabka kale ee maamul goboleedyada haysanin ayaa haysata oo dowladda ka haysata. Middan kooxdan argagixisada iyo dhibaatada dadka ay ku hayso way loola siman yihiin, oo dadka waxaa weeye way oola siman yihiin, walow ay ka dhimasho badan yihiin oo iyagu dee qaraxyadii caasimadda ay tahay oo niman baan la dagaalaynaa oo madax baa halkan joogta la dhihi oo shacabka ay sidaa ku baabi'een. Haddanana dhibaatada argagixisada waa loo wada siman yahay, oo dhibaatadaas waxaa weeye marka laga reebo qaraxyada waaweyn ee iska dhacahayo, marka laga reebo dhibaatada waa loo wada simay. Laakiin dhibaato kale oo dowladdu ay wadato oo shacabku ay la ildaran yihiin baa jira. Waa qodobka koowaade, waa barakicin. Barakicin dadkii danyarta ahaa, hooyooyinkii masaakiinta ahaa, waa kuwaa wada oynaya, miraadaya. Qaar intay iska qiiroodeen waxa weeye way ilaaween xataa laama amniga amay ku qabtaan iyo ama jeelka liinta ku cabtaayo, waxaasoo dhan way ilaaween. Qofku markuu wax xusuusan yahay waa markuu fayow yahay oo fiican yahay oo waxa weeye uu degan yahay buu wax xusuustaa, laakiin oo dhimasho ka cabsaday oo xarig ka cabsada. Laakiin markii qofka la dhibo, la dhibaateeyo, waxa weeye uu ciishoodo, la ciilo, dee banaanka usoo istaagaya. Waad ujeedaan. Marka waa midda koowaad. Marka waa barakicin, waa boob dadkii waxa weye masaakiinta dhulkooda la boobayo. Hadda xaafadda dabdamiska lagu jira, qaqaqaqaqa, hooyooyinkii waaga markuu baryayn bay kuwa bariisteen, iyagoo cadaf dabada laga gelinayo, waxa weye guryahooda cagafta ayba xaaqaysa, meesha ma dad baa ku jiriya ka baxaya, midna aan la dhihin. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee shuddo kale ayaa ummadda luqunta loo geliyay oo dadkii dhintay, kuwa nool waa la gartay, kuwii dhintayna ayagana waa lagu daray, oo qubuuraha iskuol bolisiyo ayay dadku ku dhiban yihiin faagistooda iyo meydadka inay kala baxaan. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad ee musuq maasuq. Musuq maasuq hadday noqoto laamihii waxa weeye hay-adihii xuquuqul insaanka waxay bixinayeen, hadday noqoto lacagihii horumarinta loogu talagalay wadooyinkii wax loogu hagaajin lahaa dadka, hadday noqoto waxa weeye kaabayaashii kale ama wasaaradihii kale ee dawliga ahaa ee dadka shacabka garab istaagi lahaa, sida wasaaradda musiibooyinka iyo gargaarka, wixii oo dhan waa la maroorsaday oo dhinac ayaa loo dhigtay. Waa qodobka afraadee, Waa khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo meeshii ugu xumayd maanta iyadana maraya. Bulshada Soomaaliyeedna dee isku haynta iyo midnimada iyo wadajirkooda ka shaqaynteeda haddii laga shaqeeyaay, waxay u taraysaa waxa weeye midnimadooda wax badan bay ku heli lahaayeen, oo waxa weeye maanta xaaladda marxaladdan adag ee hadda lagu jiraayey ma laguma jireen. Marka waa isku hayntii maamul goboleedyada oo meesha ka baxday. Waxaasoo dhan markaa xukuumadda ayaa gundhig u ah, iyada ayaa aas-aas u ah, madaxweynaha ayaa lafdhabar u ah. Isaga ayaa la rabay inuu waxaasoo dhan shacabka Soomaaliyeed uu ka fudayday. Shacabka Soomaliyeed marka horeba dhibaatooyin bay la ildarneeyeen baa jiray, sida abaaraha, cunto yari, waxa weeye macaluul, dhibaatooyin badan, dagaalkii waxa weye kooxdan argagaxisada dhibaataday ku haysay. Dhibaatooyin badan bay shacabku markii horeba la ildaranaayeen. Marka kuwa shacab wax kaleeto lagu soo kordhiyo, dowlad kusoo kordhiso, wax shacab qaadi karaay ma aysan ahayn. Waa qodobkaa horta, waa afartaa qodobe qabsada. Shacabka marka magaalada Muqdisho inay hub ka qaataan oo ay maanta ku hanjabaan, nin walba qori buu haystaa, waan soo baxaynaa, Farmaajo, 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 inay ku hanjabaan, taasaa horta yeelaysa ha la ogsoonaado. Taasaa sabab u ah. Waa la dhibay shacabku, waa la dhibay shacabku. Maanta madaxweyne walba oo imaadaba inay u hoggaansamaan ooy adeecaan ooy ayidaan ooy la shaqeeyaan oo dowladnimo la helo oo dowladdu horey u socoto, dan ayaa ugu jirto, iyagu dantooda ayaa ku jirta. Laakiin dee waa la khasbayaa shacabku inay dowladda ka cararaan ooy ka irdhoobaan ka tagaan. Shacabka waa lagu khasbayaa, waa lagu khasbayaa. Duruufo aysan qaadi karin, dhibaato aysan qaadi karin baa dusha laga saaray. Dowladdii la rabay inay wax ka fudaydiso ayaa culaysyo kale dusha ka saaraysa. Taasaa horta yeelaysa marka shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan beesha Habargadeer, hub urursi bay ku jiraan. Waad arkayseen Indha Caddoo hadlaya, waxaad arkayseen hooyooyinkii ole waxa weye hubka qaata, waxaad arkayseen waxa weeye aabbayow iyo odayaal leh waxa weye annaga nin walba qori baa u tiirsana, qorigiisu la soo baxaya. Marka waxaasoo dhan waa wax lagu khasbay, waxay iyagu raalli ka ahaayeen oy doonayeen oo maanta ay doonayeen inay waxa weye dagaal ay qaadaan ma ahayn. Hadday xaaladda wax laga bedelin oo dowladdu aysan dib iskugu laabanina, dee waxay noqoni shacab iyo dowlad dagaalay baa la noqon, oo khasaare dhimasho iyo dhaawac bay sabab u noqoni. Marka Ilaahay nama gaarsiiya taa iyadaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in madaxda dowladdu ay xoshoon doonaan oo ay waansan doonaan oo fariimaha meelaha kala duwan kaga soo dhacaya xaaladda sii cakrimaysa ay wax ka bedeli doonaan ayaan rajaynayna. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Dhinaca kale, baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ismariwaa ayaa dhexdooda ka taagan la xidhiidha xildhibaano gadooday oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu in ay fashilantay oo ay ku fashilantay qorshayaal waaweyn oo ay ka mid yihiin isku haynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, wax wadalahaanshaha wadatashiga, iyo sidoo kaleeto in dalka waddadii uu ku socday uu ku socdo oo madaxweynuhu waddadaasi uu ka leexiyey. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen fashilka dhinaca amniga, la dagaalanka kooxda khawaarijta, oo ay sheegeen in saraakiishii ugu badnayd la laayey oo shirqoollo lagu laayey, islamarkaana saraakiishaasi laga baaqsan karay dhibaatadii ay ku dhammaadeen. Xildhibaanada marka maalmihii ugu dambeeyeyba is urursi ayay ku jireen, shirar goosgoosa ayaa uga socday magaalada Muqdisho oo ay kaga soo horjeedeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ay doonayeen inay mooshin ka keenaan. Guddoonka labada gole ayaa iyagana dhinacooda u ololeynaya sidii ay uga hortegi lahaayeen, xaaladda u dejin lahaayeen, iyadoo weliba guddoonka lagu eedeynayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uun ujaabka ku wato, wuxuu fuliya dhahaba ay fulinahayaan. Xildhibaanadu intooda badan waxay qabaan in guddoonku uusan ahayn guddoon dhadhexaada oo dalka hanaankii ay u dhaarteen ku wada inuusan ahayn. Marka xildhibaanadaasi marka waxay rabaan inay mooshin keenaan bay rabaan. Qodobada ay mooshinka kaga keenayaan waxaa ka mid a, sidaan horey ba idinku sheegay, amnigii waa lagu fashilmay, shirqoolle ayaa lagu leeyahay saraakiishii, musuq maasuq ayaa hadhiyo dalkii meeshii ugu xumayd ayuu musuq maasuqu ka marayaa. Amnigii waxaa weeye isku hayntii maamul goboleedyada oo ayadana meesha ka baxday, oo maamul goboleedyadu dhinacyo kale ayay u kala dhaqaaqeen, iyo sidoo kaleeto heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo aan habraac saxa soo marin, oo aan waxa weye xildhibaanada aan laga dhaadhicin soo akrinin, oo heshiisun gacantaagun waxa weye iska marsiis ah lagu la mariyey, kuwaasi oo ay sheegeen inay halis badan dalkeenna ay u keenayaan. Waxaa intaasi sii raacsan dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ee la wada lahaa ee hanaanka lagu wadaye kumeelgaadhka looga baxayo uu isagu ku qeexnaa, oo ay sheegeen xildhibaanada inuu meesha ka baxay.
Dastuurkaasi meesha uu ka baxay, dastuur cusub aan loo dhannayn, madaxweynuhu isagu leeyahay, isagu soo qortay, bulshadu raalli ka ahayn, siyaasiyiinta iyo waxa weeye saamiliyada siyaasadeed aysan raalli ka ahayn, maamul goboleedyadu aysan soo marin oo aysan soo fiirinin ayuu madaxweynuhu soo qortay. Xildhibaanadu marka taasna way ka soo horjeedaan, iyadana isbarwaagaasi waa socdaa. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hay doonaa, wixii kasoo kordhana muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.